Heble hebel baa la yidhahdaa, ree hebel way u nasab sheegatay, weliba cidday tahay qoyska dhan bay u sheegtay, magaceeda bay u sheegtay. Waxay tidhi hawshaasaa igu dhacday, haddana shinkaygii baa dhammaadoo sagaalkaygii bilood baa dhammaaday. Reerkiina waxaan ku idhi wadaadkaasaa i guursado i qabo, ilmaha sagaan ur u leeyahay, haddii la ikaa weydiiyo nin ilaah baan kugu dhaarsheeye hay fadeexayn oo maxaad dhihi? Qisa cajiibaa qabsatay wadaadkii la odhan jiray Axmed ibnu Mahdi. Wuxuu ninkaas wuxuu idhi anoo habeen Baqdaad maraya, habeennimo iska lugaynaya xaafad Baqdaad ka mida, bay haweeney mudh igu soo tidhi. Markaasay isalaantay, way ii dana sheegatay, waxay tidhi wadaadow imtixaan yar baa igu dhacay, waa dhoweyd baa nin ikufsaday, xaamilana shinkaygii baa dhammaaday, markii su'aal laiga dayn waayeyna adaan ku sheegtay. Waxaa idhi waxaa i qabaa Axmed ibnu Mahdi, niyahow ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii la ikaa weydiiyo ha inkirin bay tiri, ha idafirin. Bal hawsha u fiirso, adoo intaad cishaha tukatay Bilaal ka dhaqaaqay oo hidaayaa sii socda, hadday gabadh xijaab waddada ku istaagto ogto niyahow xaamilaan ahay, cudurkaasna igu dhacay, heble hebel baa la yidhahdaa, ree hebel way u nasab sheegatay, weliba cidday tahay qoyska dhan bay u sheegtay, magaceeda bay u sheegtay. Waxay tidhi hawshaasaa igu dhacday, haddana shinkaygii baa dhammaadoo sagaalkaygii bilood baa dhammaaday. Reerkiina waxaan ku idhi wadaadkaasaa i guursado i qabo, ilmaha sagaan ur u leeyahay, haddii la ikaa weydiiyo niyo ilaah baan kugu dhaarsheeye ha i fadeexayn oo maxaad dhihi? Waa xaaskaygi. Axmed Mahdi wuxuu idhi intaan yaabay oo waxaan ku hadla garan waayey baan ka dhaqaaqayba iyadoo taagan oo ma jawaabin buuri, waddadiiba baan ka leexdayba, xaggaasaan iska aaday. Dhowr habeen kadib wayba umushay gabadhi, wiil bay dhashay. Anoo masaajidkii xaafadda ku tukado oo iska fadhiya yaaba lii hambaliyey buuri. Aad waxaan ugu farxsanay wiilka kuu dhashay, imaamkii masaajidka, odaygii xaafadda, wadaadihii i yaqaanay, kulli maxay u yimaadeen? Tahniye, hambalyo lagu hambalyaynayo wiilka u dhashay. Wiilkana yaa u dhalay? Gabadhii habeen dhoweed u istaagtay waddadee tiri niyow hay ceebayni, dhibkaasaa dhace, waan ku sheegtay. Yani u fiirsada culummadu waxa qabsanaya. Waxaan iska dhigay buu wax ku farxay wiilka u dhashay. Muxuu sameeyaa? Wiilkii ii dhashay wax ku farxay baan muujiyey, waan xamdiyey. Kadibna imaamkii masaajidka yaan 2 diinaar u dhiibay, waxaan idhi lacagtaa u gee islaanta, xoogow waan isku dhacnay, inaan una u taga ma rabee, labadaa diinaar u gee, ha ka dhigato umalbaxa ka dhigatay. Waa dahab, 2 diinaarda waa lacag aad u fara badan, waa 9 garaam oo dahaba, 6000 oo shilin ugu dhufta, lacag yar ma aha. Marka biilka waan dhiibay buuri, bil walba biilkeedaan dhiibahayay buuri, imaamka masaajidkaan ugu dhiibaa. 2 sano markay gabadhii sidaa ku joogtay yaa wiilkii dhintay buuri, wiilkii yaraabaa dhintay. Labadaas sano bil walba biilkeeda iyo marasho iyo masruuf baan u dhiibahayay. Rag waxa qabsaday culum waxay soo mareen, idinkuna nijaasi hay sheegeen ma dhihi laydeen baan u maynaya. Ha shuqul Soomaali Ilahay bay ku dhaariso, waxay tirahay fadeexayn ya awowgana wuxuu leeyahay adigu waxaad ka sheegaa wuxuu kuway dhaleen bayba inkirhayaan, kuwane carruurtay dhaleen bayba gabdhaha ku dafirhayaan ee meersadan bay ku dafirhayaan. Dhib ma lehee. Marka 2 sano markaan biilkii aan waday yaa wiilkii tii Alla ku timid. Haddana xaafaddii imaamkii reerku dhan baa iisoo tacsiiyey buuri, Sheekh hebelow, Sheekh Axmedow, ina lillahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shay cindahu biajalin musama faltasbir waltaxtasib. Waan ismurjiyey buuri anugu marka nin wiil ka dhintay baan iska dhigay, geeri ayaan meesha soo dhigtay buuri. Maalmo kadib bay gabadhii say igu soo heshayba haddana way ii timid, anoo socday iqabatay dhab. Waxay tidhi Axmedow, khayr Allah ku siiyo, ceebteeda asturtay, Allah ceebtada asturo. Maalinkii ay umushay lacagtaan u dhiibay ilaa labadii sana biilkaan u dirahayay oy qandi ku waday ii keentay buuri, oo tiri dahabkaad oo dhan waa ka inaad ay cab asturtaan rabaye, biil iyo marashii masruuf iyo adduunya kaama rabin bay tiri. Waadna ceeb asturtay, ceebtada Allaha asturo, lacagtaadina waata.
Maxaa idhi? Lacagtan wiilkan ku xidhiirinayo wiilkaana iska lahaa, asaga hadduu dhintayna adaa dhaxalkiisa leh, kaa qaadi maaye, huwa laka. Intay ducaysay iyo dahabkeeda qaadatay laabatay buuri. Saasaan Rabbi igu asturay baa aniga. Muxuu sameeyey sheekhaas halkan wey? Haddee been buu sheegay, soo ma? Muxuu u sheegay? Inuu gabadha muslimada ceebteeda asturo oo sheegatay in la kufsaday, una eg tahay inay sidaa tahay. Inuu wiilkaa isagu dhalay buu muujiyey, intaasoo biilahayey, markuu geeriyooday buu iyo geeri camirtay iyo nin wiil ka dhintay. Lacagtiina waagi dambe waa ka samraynay. Ninkii haddii intaasoo u dulqaadanaya, ma lacag buu qaadanaya? Wuxuu lacagtan ilmahan ku xidhiidhinaye asagaana iska lahaaye, hadduu geeriyooday dhaxalkiisii adaa iskale qaado. Saasuu ku dhammeeyey. Yacni wax walbaa ragga qabsanaya. Dulqaadkaas iyo muslimiinta ceebta in la asturaa la doonayaa, in la qodqodo la dabagala lama doonayo. Siduu awowga sheegay, iska ilaaliya hawsha ayada ah. Kuwaad dhasheen ninka dafirana nas gooniyo waciid gooniya baa ku yimid, halis wey.